Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa xisaanihi. Allah soo ogolaashoon ku hadlayn awal aqrab bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin? Lurka yaa wada? Ma Jamaal oo qolkiisa ka soo dhex hadlayaa lurka wada? Ma dadkaa dhiban? Ma Xasan baa qiyaamay? Maxaa naga wada dhawaajiyey? Imisaa qof baa hadlaysa? Imisaa qof baa shiraysa? Imisaa ballan baa isdaba martay? Waddada tiida ee lagu tegaya maxaa ka dhiman? Khiyaano imisaa ummad lagu wadi karaa? Waa maxay Xasan Sheekh Maxamuud? Waa nin aan eedu qaban, waa nin aan ballan lahayn, waa nin aan loo cudur daari karin da ahaan, waa nin haddii Ilaahay kuriyo quality liita, waa nin xogogaalah, waa nin waayo aragah, waa nin dulmiyey beeshii Habargedir, waa nin aan lahayn qabiil loo eedeeyo, waa nin qabiilkiisu aysan qabanaynin, waa nin ciddiisu dulmigu ku taageerto, waa nin ay wada fahmeen dhammaan ciduu u heliyey cid kaleba. Hal arrin horeeda kugu sheegay: weligaa ballan ha ka bixin. Wax rag loogu mahmaha maahane, weligaa gabar xataa aad la tumata ballan ha uga bixin. Wax rag loogu mahmaha maahane, gabar aad jaad wada cunteen xataa ballan ha uga bixin, mid kalea kaaga baxaysa. Waa haddaad iska dhaafay marka horeba ha la tumanin. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, maanta xaggee maraysaa? Kuwa Gurceelka hadlaaya iyo kuwa Yurubka hadlaaya iyo kuwa TikTok dhex taagan Habargedira, maanigaa ka dhawaajiyey? Kuwa Muqdisho ooyaya oo waddooyinka taagan, maanigaa ka dhawaajiyey? Maanigaa isu geynaya Qoorqoor iyo Liibaan, Qoorqoor iyo Mahad, Qoorqoor iyo Habargedir, Qoorqoor yaa isu geeyey? Aniga maa isu geeyey? Aniga maa heshiiye dhahay? Maxay ku heshiinayaan? Sidee u heshiinayaan? Yaa loo heshiinayaa? X waaye. Anigu waxaan leeyahay Habargidir iyo heshiiya, waa ku faraxsanahay. Laakiin qosolku wuxuu yahay, Xasan siduu isugu diray Habargidir oo u kala diray, ma waxaa u caano badnayd oo u shar yarayd inuu sidii ay ugu hiiliyeen oo u hayo, mise waxaa u kheyr badneed inuu isku budeeyo, isku cajiimo? Xaggee gaarsiiyey? Xaggee taladu maraysaa? Ma og tahay waxa socda? Ma og tahay dhowdhowduba cadurow ma kuu dhaadhacday? Dhidirow cir baa da'ay. Maxaa isbedelaya? Maxaa iska daba wareegaya? Siday isu qabanaysaa? Sidaysu isu qabanayn? Waa hawl kale. Laakiin anigu waxaa idiin sheegay in bilaha soo socda, Febraayo, Maarso, Abriil, May, ilaa laga gaarayo, in sixirka sarifku isbedeli doono, sixirka xooluhu isbedeli doonaan, sixirka siyaasaddu isbedeli doonto. Laakiin qodobkayga ugu sarreeya ee leifka markaas soo galaya meesha ku qoran wuxuu yahay doorasho Afrika ah, guddiga doorashadana uu leeyahay xukuumadda madaxweynaha jira, hal xisbina ah. Haddii aadan u arkin masiibo, masiibo weyn haddaadan u arkin, caqligaagu ma shaqeeyo, xamaasad ku noolaa tahay, qalbigaad ka fikirtaa, sidaa awgeed xayawaan baa tahay. Qalad bayna ahayd kacanka in lala dagaalo. Faqri haddaa maqashid waa dictator oo wallaahi inaan maantay ogolaano Ismaaciil Cumar Geelle oo qofna hadli karin, shiikhna masaajid ka khudbay karin, oo 500,000, 600,000 meel ku haysta, iyo Isaias Afwerki oo ninka Yurub joogo Eritriyaanka ah oo ka geesaha iska fiirinayo, inaan maantay u hanqal taagno, ogolaano keligeen annagoo Muqdisho joogna, nin aan naxariis lahayn, nin qalbi damqada aan lahayn. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan inuu doqon yahay, ciil qaba.
Laakiin baahidiisa keliya yaqaanay, laakiin ka faa'iidaystay qabiil Habargidir la yidhaah oo maskaxdooda aysan shaqayn oo qalbigooda uu shaqeeyo. Fiiri, xayawaanka qalbigoodaa shaqeeya. Xayawaanku haddii dhawaq dhaco, qalbigooda wuxuu u sheegayaa inay dhawaqaas ka cararaan, laakiin maskaxay uga fekeraan ay dhahaan dhawaqu xagguu ka dhacay ma lahan. Xayawaanku libaaxa ugu ragsan, haddaa u istaagto saa u fiirisid, waa kaa istaagayaa. Qalbigiisa wuxuu u sheegayaa waxaan meesha taagan inay khatar yihiin. Haddaad dhaqaaqdidna, caqligiisa wuxuu u sheegayaa inuu ku qaban karo, laakiin maskaxdiisu uma sheegayso waxaa hortaagan inaysan joojin karin. Soomaalida marka qalbiga ka shaqaysa hal qabiil waaye, hal qabiil waa Habargidir. Aniga tolkay xayawaan inaan dhaha ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho tolkayow qalbiga bedela ee caqliga u bedela. Caqligu muxuu ku leeyahay? Saanuu ku leeyahay. 69 sano oo aan dowlad ahayn, saaka xaggee maraynaa? Xaggee ka maraynaa talo? Maxaan gaarsiisannahay? Sidee naloo budeeyey? Xasan muxuu ku sameeyey Habargidir? Mahadow adigaa u fiican, Libaanow adaa ka sii fiican, Rooblow adaa ka sii fiican, Cabdi Qeybdiid adiga waa ku salaamow hayaa, Qoor Qoor adaa ka sii fiican kulligood. Wixiaasoo fiicnaana marka laisu geeyey, birood iyo waqtigay ku socdeen. Cadaaladda sunnaduna waxay tahay, sunnada Ilaahay waxay tahay, haddaad wax soo xadid in lagaa xado, haddaad qof soo qiyaamtid in lagu qiyaamo. Hal mid waan aaminsanahay: maamulka Galmudug ee doorashadiisa dib loo dhigaayo, Habargidir waxay gaarsiisay inay dulloobaan. Oo maxay u dulloobayaan? Anigoo i wataa madaxweynaha, maya, anigoo i wataa waa kelmad aad u xun oo in la jaro loo baahnaa. Puntland anigoo i wataa ma taallee, dadka Puntlandaa wata iyo dadka Puntlandaa diidan waay. Jubbaland soo raba ha ku jooga Axmed Madoobe, dadka Jubbaland ayaa wata Axmed Madoobe, ama ha necbaadan ama ha jeclaadan ama ha ka baqeene, waa la socdaan. Hargeysana waxay ku joogtaa dadka reer Somaliland ayaa wata ninka soo baxaya, Cire ama bahalkii. Taariikhda qabiilkii magaca ee maqaamka laha ee Habargedir siday u fikireen si ka xun qof caqlile uma fikiro. Oo maxay tahay? Galmudug aniga Xasan Sheekh wataa. Akhlaaq xumadaasna waxaa keenay Galmudug Farmaaja Qoorqoor wata, weli meeshay ka goobayaan. War Habargedirey, maamulka Galmudug la yidhaahdo waxay ahayd inaan Soomaaliya power sharingkeeda wax uga qaybsanee, ma ahayn lafahaas inaan Xasan Sheekh Maxamuud hoos fadhino. Oo yaa la wataa? Mahad anigaa i wadataa, anigaa i wadataa, anigaa i wadataa, anigaa i wadataa, aniga wataa, yaa dowladdu wadataa, aniga i wadataa. Dad ma lahan macnaha. Ummadda meesha degan xoolo waaye, ummadda meesha degan miisaan male. Waa ummadda, waa ummad nooceeya? Waa ummaddii Shabaab iska difaacday, waa ummaddii Shabaab ka difaacday Puntland inuusan u gudbin, waa ummadda Amisom la-aan iyo UNOSOM la-aan iyo Haramcad la-aan iyo diyoorad la-aan iyo daroon la-aan intay iska difaacday afar mar Beledweyne Xawaadle wax ka keentay. Waa ummadda dhulkooda difaacata oo riiq magaalada ay joogaan ku dagaalamo ka cararin. Waa ummadda Wisil ku dagaashay oo Xaradheere difaacanaysa oo Gurceel iyo Dhuusamareeb u diiday oo deegaanada ay ku nooshahay oo ilaa meeshaan la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay nimankaan ceerka ay joogaan ka dhaqaaqi waayey. Waa ummadda wara dhuumo lahoo duurahoo baadiyaa u diida Shabaab inay soo galaan. Waa ummadda qabiilkaas oo karaamaysan oo sharafta leh ee magaca maqaamka leh ayaa waxaa laleeyahay tala male, go-aan male. Halkan waxaan ka salaamayaa gruubka uu ka mid yahay wasiirka baadiyaha, ninka u yimid oo ninkarmeedka oo la yihahdo Baraf Weyne, ninka la yihahdo Baraf Weyne. Halkaanaan kaa salaamayaa, Baraf Weynow. Adigu reer Gurceel keliya maaha, nin Xamarka warqabaatay oo reer magaala. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad garatay walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wixii aan u sheegayuu fahmi waayey. Dad baaba'ay oo la dhibaateeyey oo xeelkii laga qaaday oo walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Dhuusamareeb ugu tagaa, buugagaan wadaa, dhiganaha buugga kadi Muxuu ah magaciisi? Dhiganaha buugga adkaysi. Cabdiraxmaan, hadda ogow, adaan ku taageersanahay, nin kale ma wato, laakiin qaabkaan kugu taageersanahay qaab haddii Ilaahay ku roon yahay adduunna aad ku faa'iiday, aakhirana aad meel ku gaaray maha labadaba. Dhiganaha buugga adkaysi, cayr buug maahan, buugna lagaaga baqi maayo. Gabar ku difaacda ma lihid, wiil ku difaaca ma lihid, waana hor taagan tahay. Ma aada dhimanoo kaama samri karno, cid kaa baqiya lama arko, waa laga baqaa dadka kale oo Habargiirta xataa. Marka si aan kaaga harna ma aqaan, laakiin Cabdiraxmaanow, adaa u baahan in lagu hogaamiyo. Walaalkayow, adaa u baahan in lagu hogaamiyo. Maxaa yeelay waxaada garanba cidda aa ka dhalatay ma aadan garan. Dhiganaha buugga, maxaa dhigana buug ka galay Gurceel iyo Dhuusamareeb? Waxaas waa wax adiga ku quseeya. Haddii marka aad naftaada iyo shaksiyadaada iyo inaad adigu naftaada u raaxaysa aad rabtid, walaalo, kursi qabiileed lama qaato, Soomaaliyana xil lagama goobo. Ee fanaan iska noqo, nin dheeraa tahay Cabdiraxmaan, legend, legend bugaagta sameeya, qoraa, legend xuquuqda dadka u dooda, legend aan ku leenahay. Ninkaas annakuu naga dhashay, Xaliima Khaliif Magolna annakay naga dhalatay, ma garanaysaa? Xasan Aasa Matran annakuu naga dhashay, haddii Ilaahay kuriya Fartuun Birimana annakay naga dhalatay. Adiga fiiri, gabyaa Cabdiqaadir Oromo buuga qoray. Wow, war Cabdiqaadir Oromo buuga qoray, annakuu naga dhashay, saasaan leenahay. Buuga Cabdiqaadir Oromo ma aqrisi maya? Alla maxaa gabay ku yaalla, caadi maha buuga Cabdiqaadir Oromo. Haye, dar allaan ku noolaan jiray, duul la weerare, reerkaygu way uga dartaa daaye nabadeed. Ha, buuga qoray, laakiin siyaasi ma ahayn. Sidaa Cabdiraxmaan madaxweyne laguma helo, layskumana ixtiraamayo. Sheekh Shariif waa Harti Abgaal, aawa cayr adiga Habargiirsay kuu ixtiraamto, aawa cayr. Cabdiraxmaanow, walaalow, aniga caloolxumaad igu dishay, caloolxumaad igu dishay. Haddii Ilaahay ku reeyay goolna dhalin maysid, sidaan iska bedel. Shalayaan waxaan la shiray dhalinyaro buugga dhiganaha adkaysi. What do you mean buugga dhiganaha adkaysi? Shalan qolo kale la shiro buugga dhiganaha adkaysi. War adduunka ku nooshay adduunka wey Cabdiraxmaanow, waa sidaasu. Haddana aad waxba maqlin, waxba maqli maysid. Ma ogolid qolo cayr inaad la shirtid, ma ogolid. Sidee Habargidir ku heli haddaad cayr la shirayn? Habargidir cayray u istaageehe, nin dheero buugaag wadato uma istaagayso. Ama aroosyada tag ama ha tegin Cabdiraxmaanow. Ha meel aan u leexiyaan oqon waayo warkaan. Waa jeclaa inaan kaa leexdoon dhaho wiilkeenna Cabdiraxmaana, wiilkeenna dheer oo qiimaha badan, xildhibaankeenna aan la helin, ninka Habargidir madaxweynaha ka dhigi weysay. Waa iska eeday karaa haddaan rabo, laakiin ma xamaasaad hadlaa mise waa caqli hadlaa? Haddaan caqli hadlaayo, Cabdiraxmaanow, dantaa nagu kaa qasbaysay, uma qalantid hoggaan. Haddaanse idhaahda qalbiga haddaan ka hadlo, nin walba ninkiisoo wataahe, Cabdiraxmaankayga iidaa. Haddaad Xasan kaaga ammaantay, Cabdiraxmaana isku cidnahe, naftaan ku qancinaya. Ha, ma naftaan qanciyaa saa naftaada u qancinaysid, mise waaqacaan u gudubnaayo? Cabdiraxmaan, dhulkaad imaanaysaayo, Soomaali waxay tahay waa ka warqabaysaa. Sidaa awgeed, walaalkay Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan dhaho: war Cabdiraxmaanow, dadkaa ka dhalatay waa Hawiye, waa Habargidir, waa cayr, kugu riyoon mayaan. Nin ragaho waxay rabaan ayakana fahma, asna ay fahmaan, meeshuu u socda ay garanayaan. Laakiin 2 sano markaad ka maqan tahayba buugaan wadaa, ee 2 sano markaad ka maqan tahaba Garow waan shir ku soo qabtay. Ee Cabdiraxmaanow, in aad rogacali, in aad rogacali, nin mahaydan yaana dhihin, waa ku taageersanahay, waqti badanaan ku geliyey. Walaalow, haddaadan dhaqaaqin oo kabalootooyin kuu yaallaan oo shiraac ku saaran yahay oo matoor ku saaran aan la arag, Cabdiraxmaan, misidii nimanka ogaadeen iskaga ag fadhina oo ninka Isaaq u wanjalay waa kaa tagaa inta indhabeelaan la iga tag kanuma socday. 8 sanaan ku taageeraya Cabdiraxmaan, 8 years ku dhawaad aan ku taageeraya, waana welin inaan kusi taageeraan jeclaa lahaa. Laakiin inaad rogacali waa caburay, waa isku celiyaa, waa isku celiyaa. 2000 oo qof oo cayr ahaan warsadaa, mid walbaa su'aal u warsanaa. Cabdiraxmaanow, hor dadka la qadee oo gurigaaga ha laga qadeeyo oo gacanta la gasho oo markaa cuntada cunay aamin oo ha ka shakinin oo dhex fadhiiso oo ugu tago meelaha ay joogaan oo dhex istaag oo haddaa ciidan leedahay garab istaag oo la bannaan bax. Waxaad u bannaan baxaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, kumanaan kun oo qoys oo cayr oo la barakicinaya miyaad la bannaan baxday? Hu yaa tahay adiga Cabdiraxmaan? Rumaa isu sheegaynaa, rumaa isu sheegaynaa. Cabdiraxmaan, naftaada ilmahaaga saa uga fikirtid ayaa lagaa rabaa dadka inaad uga fikirtid, si kalena kuma heli kartid.
Cabdiraxmaan, ma la socotaa dadka Habargedirta xataa dhagxaanay kugu dhuftaan? Gabdhaha Habargedirta kaama baqaan, kaama xishoonayaan. Maxaa yeelay Sheekh Shariif marka la caayo dad difaacu leeyahay. Aniga maa gabdhaha kaa difaaca Habargedirta maa ku dhega nin dadle waa laga leexdaaye. Cabdiraxmaanow, waxaa ka shaqaynaya hadday yihiin taariikhna, walaalow gees u bax, maqaayid weyn furo, buugaag samee, dadka u dig, kala hadal wixii kale. Xataa nin iska caadiya oo activist iska caadiya oo taariikh fiican samaynaya sida Elman oo kale xataa iska noqo, oo ilmaha agoonta iyo kuwa baalaslayaalka waxaa iska noqo haddaa magac inaad samaysi rabtid oo shararka iyo waxaas aad jeceshahay. Laakiin hadday kaa tahay hoggaanka Soomaaliya, hadday kaa tahay, maxaa kaa dhaca, Cabdiraxmaan? Maxaa kaa dhaca? Maxaa kaa dhaca? Shan wiil staff iyo waa liiga dilay maaha hoggaan maaha. Cabdiraxmaan oo caawa waa kugu dheeraaday, balse waxa waaye inaan anugu kaa lexlexda waa rabay. Niman cayrahoo kaa hadlayaan arkay, waxay sheegayeen run waaye. Dadkii waa ba'een, waa la qaxshay, xil waa laga qaaday, xoolo ma hayaan, waa magac beeleen. Cabdiraxmaan hadhuuse Mareeb yimid, muxuu wadaa? Buug adkaysi la yidhaha. Adkaysi maa noo dhimanba? 69 sano dagaalan ku jirnaa. Adkaysiga noo dhiman waa maxay, Cabdiraxmaan? Ingiriiskaad joogtay waa ku dhaga beelle maqooma annakaa qornay, adigaa wixii qaatay. Adkaysiga noo dhiman waa maxay? Saakin qaxootiyan ka nahay, saakin adigaa Xamar jooga. Dadku shinsi, dadku shinsiyay rabaan, waa gob. Dadku shinsi waa inay wax shinsadaan. Maxay kugu shinsadaan, Cabdiraxmaanow? Inaad Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif u bannaan baxdid, ayakana aad qoraal ka soo qortid, miyay kugu shinsadaan, Cabdiraxmaanow? War waa ka gaartaa weli, war weli waa ka gaartaa. Xataa Habargidirta shirtay oo Nairobi ku shirtay, Cabdiraxmaan, adiga inaa cayrtay kuma aqoonsana, kuma aqoonsana. Inaa miisaanka cayr leeda kuma aqoonsana. Ha niman Sacade Saleebaana Nairobi ku shiray, waa niman gobaho, walaalo ehelkeennaa, waa ku faraxsanahay, waa ammaanayaa, waa soo dhaweynayaa. Cayraa naga maqanay dheheen. Adiga maxay kugu aqoonsan waayeen? You are not cayr, kuma yaqaanaan. Markay ma tihidba. Dhiganaha buugga xaggaa ka dhacay, shirarka aan ka qayb galay, shir jaraa'id aan qabtay, Martin Luther King wuxuu yidhi, John Binsona wuxuu yidhi, habartii kalea waxay tiri, nin Ingiriis oo wada shaqayn jirnay waagii Casmare joogi jirnay. Bilaahi calaykum, inaan anigii ku difaacayay aan kugu baaba'a ma rabin, laakiin si hooyo waalid oo wiilay jeceshahay dhashoo kale aan kugula hadlayaa, ama faham ama fahmin. Kaasina waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aan hore uga gudbay, waa nin tola aanu ku dhacdaan ahayo. Haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii nin ceel shubayo uu ka doqonoobay, waxaan rabaa ka kac, Cabdiraxmaan, meesha. Dalmarow, Dalmarow, waa doqonowde ee damagolaa qaadi, Allah kuu naxariisto. Waxaan rabaa marka inaan hore uga sii socdo. Walaalayaal, haddaan Habargedirnahay, Xasan Sheekh Maxamuud waana kala diray, waase nagu ooma. Warkaas bal u fiirso. Waana kala diray, waase niciyada, waana laqay oo laguheynaa ka sii jeeda, waase laqaynaa. Haddaan kuu sheega, waa laqaynaa Xasan, saasaan u laqaynaa, anakoo dhuuqaynaa laqaynaa, cid naga dhaceena male. Haddaan idiin sheega, waxaan rabaa inaan ku dhaho, haddaa Habargedirta in adiro, dadkanagu waxay ka dagaaleen waxay Isaaq ka dagaaleen oo Majeerteen iska diideen oo Ogaadeen gadaalka yimid ay diideen, keligeen inaan yeelna maaha. Walaalayaal, haddaa Habargedirnahay, waxaa nagu socota canshuur tira bel ah oo tirada ka badatay. Guryihii Xamar noogu yaalay canshuurta laga qaadayo waxa dhaaftay. Waxaan noqonay maacuun aad loo isticmaalo oo one time use laga dhigtay. Dadkanagu waxay noqdeen kuwo ooyaya oo keligood dhulkoodii la iibsado. Walaalayaal, dan guud Habargidir cid aan ahaynoo inay qaadato xaq u leba lama arkaba. Maxaa yeelay dan guudan u dhimanay annaka Habargidira, dan guudan u dhimanay annaka Habargidira, dan guudaan bixinay. Keligeen ayaa ogolaanay haddaan Habargidirnahay inaan dowladnimada Soomaaliya mar kasta u dhimanno, difaacno, lacag iyo cashuurna ku bixinno. Qabiil dan guudahaan noqonay. Soomaaliya ilaalinteeda, ama Amxaare ka ilaali, ama UNOSOM ka ilaali, ama qiyam kale u ilaali, ama Shabaab ka ilaali, waxaan nahay qabiilka Soomaaliyeed ee calankan iyo Soomaalinimada iyo danguud u dhintay. Xaq ayaan u leenahay inaan xataa madaxtooyada dhex degno. In laga ilaaliya ma ahayn, laakiin yaa sheeganaya? Anaa sheeganaya. Walaalayaal, danguud Abgaal lama yiraahdo, Xasan Sheekh Maxamuud lama yiraahdo, dowladdiisa lama yiraahdo, qalinka Abgaalna lama dhaho. Danguud waxaa la yidhaahdaa Dalka Soomaaliya oo dhan yaa u dhintay? Anigaa u dhintay. Danguud lama yidhaahdo inta Habargidir degan tahay, danguudna lama yidhaahdo dowladdu ma lahan. Danguud dadka iskale, dadka Soomaaliyeedna ninba meeluu danguud ka qaatay. Meeshaan deganahay anigaa lahaa. Walaalayaal, danguud Xasan Sheekh Maxamuud maaha, dowladdiisa maaha, ra-iisul wasaare Xamza maaha, Aadan Madoobe maaha. Nin walbaa meeshay danguud taale jufadaysaa qaadatay. Ogaadeen dantii guud oo Kismaayay qaateen. Ninka la leeyahay Sheekh Aadan Madoobe wixii ku yaalay xarumo dowladeed iyo xero dowladeed hadamaa qaatay. Wixii Baydhabo ku yaallay waxaa qaatay Raxweyn kale. Walaalayaal, danguud waxaa iskale Soomaali, aniguna Soomaaliga danta guud ilaaliyaan ahay. Danta guud qabiilka ilaaliya aniga Habargidira waayo. Horta saa u aamin, saas u aamin. Candha yahay candhada kale aan la arag. Waxaan rabaa inaan ku dhaho marka qabiilkii in la ilaaliyo u baahnaa, taallooyinka loo dhiso u baahnaa, la karaameeyo u baahnaa, annaka waayo. Fiiri, qolaa meel soo fadhiisanay masaakiina, dagaalka Shabaab annakaa bilownay kuleeyihiin. Mid miskiinoo ogaadeena oo haddii Ilaahay kuna Kismaayo keena qola Xawaadle u tegey, markaasuu wuxuu leeyahay waa ku faraxsanahay inaan la joogo qoladii dagaalka bilowday. Goormee dagaalkan yaa bilaabay iyo intuu ka bilowday? Xataa Matabaanu ka bilowday. Anaa bilaabay markii horena. Meel aniga dagaal aniga aanan joogin, degaan aanan joogin hadduusan jiri lahayn, Etoobiya Xawaad la dhaafi lahaa. Amisom iyo UNOSOM ninka ka xooga badan oo cid walba garabka siinayo, habeenkii ay qalaadeen garabka iyo ciidanka siyo Gurceel ka yimid aniga waay. Waa sheegala ah. Wax walboo aan lahayn ayaa la sheeganayaa. Kuwa aan lahayn baa sheeganaya, kuwaan ilka lahayna ilka sheeganaya. Anoo ilka waaweynana waa sheegala ah. Historygaygaa la qaybsanaya, dadkaygaa la barakicinayaa, haddana waa aamusanahay. Walaal, dan guud qabiilka iskale oo in lagu ixtiraamo Habargidir waay. Maxaa yeelay dan guud baan ilaalinay, maadaama nalaku ixtiraami waayey oo wixii aan u dhimanay oo Shabaab la diriirnay oo cid walba kaalmaynay oo Xawaadle afar mar keennay oo maalinkii macal ay margaageen macal Sanbaloolshe dagaalka ma wadi karno ay dheheen, inta habeenkii leef soo gala aan iri war cayro usoo gurmada. Duhurkii markaan soo kaca arkay cayr ilaa iyo sooman taagan. Dadka qalbiga u qaboojiyey, raashin iyo alaab ka daba waday, ma sheeganayno, ma ku ixtiraamnin. Sidaa awgeed, maadaama dantii guudan u dhimanaynay cid xataa noo qirta la waayey oo Cali Jeyte saaka uu aaminsanya dagaalka inuu asagu bilaabay. Waa ninkii miskiinka orod ku cararay Dhusumare inta Matabaan tagay yiri kaalmeeye, ee cayr soo raaceen, ee Habargeed kale usoo gurmatay, ee military wax kasta loo kiciyey, ee Mahad u camiray, ee dagaalkii lala galay. Makuu qiiray Sanbaloolshe ahaa ninkii ilahaa Habargidir daanka ku qabsada, daanka ku qabsada. Kuwa walaayo saake xeel ka wada qaadaya. Sax waaye, hanaga qaado, waana qabataa. Laakiin waxaan rabaa marka, maadaama saa ay dhacday, tolkay Habargidiroy, ila qaata, ila qaata walaalayaal, danqaasa inaan goobano. Maxay tahay danqaasa? Danqaasa haan goobanaynaa sida Majeerteen danqaasa u goobanayo, Isaaq danqaasa u goobanayaano, Ogaadeen danqaasa u goobanayo, Raxweyn danqaasa u goobanayso. Dan guud waa nalaku ixtiraami waayey, wixii aan lahaynna magacyadoodii waa la qaybsaday. Dadkanagu saaka waa ooyayaan, Abgaalna waa nagu diganayaa, eeduna ma qabato. Tolkii Abgaal wax eedoo qabta male. Waa qabiilaan eedu qaban, waa qabiil wax kasta kara, wax kaloon kuma kala bedelna. Markii ninka hartay Abgaalka madaxda iyo midka Wacaysle waa Republican iyo democracy, labaduba Falastiin waa necab yihiin. Republicaanka iyo democracygu labadaba Yuhuudda waa la jiraan. Salaad Cali Jeelle muxuu lahaa 16 sana ma intaa loo qaxa mise inta Xasan asagoo qoslahu ku dilaa? The same waaye, isku shaqay hayaan, waxba isma dhaamaan. Walaa Cali Mahdi, walaa Cali Geedi, walaa Xasan Sheekh, cid kastoo Abgaal waxba isma dhaanto. Tabar lay kaaga baqayaan maa inaad gees ku dhufatid maana kaa istaagi maayo. Labo, eed ma qabato. Ugaas Abgaalo ku dhihi maa Habargeer maxaasaa loogu galaa? Imaam Abgaal dhihi maa Habargeer maxaa saan loogu galaa? Nabadoon Abgaal dhihi maa maxaa Habargeer saan loogu galaa? Gabar Abgaal dhihi maa maxaa Habargeer saan loogu galaa? Madaxweyne nimaad la goobto Abgaal anigaa naqdhow ku leeyahay. Sidaa awgeed qabiil aan eed qaban waxba laguma xeeran karo. Danteenna marka aan goobanno si private. Haddaan Soomaaliya madaxweyne ka noqonayno, aan Soomaali xodxodanno. Wax madaxweyne ka sokeeya oona anfacayana maba jiraanba. Waxaana haysta waa ka warqabtaan. Sida Xasan noo ilhaanaysta waa ogtihiin. Saraakiisha waxa ku dhacay waa ogtihiin. Rag waaweyn oo Habar Gidira ayaa Qoorqoor Xasan wuxuu uga dacwooday in aysan gobollada dhexe tegin.
Dhulkii uu dhashaa waxa arey Qoorqoor saasuu yiri, mahaas ma tegi kartid, ma la ogola arey, lama ogola arey, aeroboorka ma dhoofi kartid. Wax la yiri Habargeeraa ka jirta. Ilaah baan kugu dhaarshay, ka war qof Habargeedina oo laleeyahay ma Galmudug ma tegi kartid, ma ka warqabtiin? Waa la isticmaalay qofka noocaas. Weliba marka la isticmaalo oo guriga hooyadiis uu dumiyaa saa laleeyahay. Hal midaa marka idiin sheega aa ku daawowdaan: man acaana daaliman sullida calayh walaa yaxiiqu makrasay ilaa biahli. Qur-aanka iyo axaadiistu ma iska hor imaanayaan. Wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Nabi Maxamed runlo uu ahaa, Ilaahayna run buu ku soo dejiyey. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan. Xasan Sheekh Maxamuud oo Qoorqoor ka dacwoonaya, oo Mahad ka dacwoonaya, oo Habargedir wada socoto isku bureeyo wada socota ka dacwoonaya, oo yaaban oo leh hataa adinkiya warsaan ma u noolaan rabteen inaa idin dilaan moodayay, weli ma nooshihiin. Waxbaa soo socda, horta ogaada. Annagu waa u ducaynaa, waxaa leeyahay Allaha barakeeyo. Ha xoolo kale ma haye, way iska tirtirana. Xataa Qoorqoor saaxiibkay haddii uu iyo Habargedir kaloo wada socota hadday dan Habargedir ka shaqaynayaan, soo dhawaa Qoorqoor, I love you, waa ku jeclahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Qoorqoor ma kala jecli, laakiin hal mid waa ogolahay: kuwii na dulmiyo, dadka naga barakiciyo, na dhibaateeyey, cala al aqal haddii aysan waxba kale noo tarayn, maadaama dulmi ay naga galeen, hadday Xasan jilbaha jarayaan, waxaan leeyahay cayro caymo ma diido, waa iska qaadaa waxayga. Meel dambaana ka wareegaho, kolley nafaan goobaho, dadkayga waa tashanayaan. Dadkaygana waxaan kula talinayaa Galmudug degan: war walaalayaal, ma ahaydin maacuun meel taalla, laakiin hal mid idinkula talin maayo: ilaaliya Galmudug. Xasan wuxuu ku talagalay inuu dumiyey. Ilaaliya Galmudug, ilaaliya Galmudug ilaa ay ka noqoto sida Puntland oo kale. Gaarsiiya Galmudug sida Puntland in laysu doorto. Xamaaska ha ka soconine, caqliga ka socda. Caqligu waa fikiraa: shalay sideen ahaa, daraad sideen ahaa. Qalbigu waxaa ka yimaada ooyin iyo qosol, waana la daroogeeyaa. Qamriga markaa cabtid ama markaa xashiishada cabtid, maskaxdu waa damaysaa, qalbigaa shaqaynaya, wax qurxoona aragtaa. Marka qalbigu markau shaqaynayo, qalbigu waa hadlayaa. Marka qof khamri cabsan hadduu ku yidhahdo ciddaada waa necabhay, waa ka run. Qof khamri cabsan hadduu ku yidhahdo tuug tuug dhal haddaanu ku dilin, weligaa ha aaminin. Qof khamri cabsan hadduu ku yidhahdo waa ku jeclahay, waa runtiis. Qof xashiish cabsan hadduu kusoo wuxuu ku yidhaha inaadan dadkan kuu jeclahay, waa runtiis. Mar kale ha ka xanaaqin. Waxaa yaqaana dhakhaatiirta dadka suuxiya. Meesha la suuxinaa ma taqaanin? Maskaxda waay. Maskaxda waa xanuunka dareema. Maskaxda marka la suuxiyo, qalbigayaa soo haray. Naagtayda weyn lacagta dahabka hon u dhiibay, naagteer ha laga qariib la soo booda. Waa qalbiga. Qalbigu marka sir ma lahan, qalbigu waxba ma qariyo. Qalbigu waa goobta la joogo, qalbigu waa heesta loo daaro. Qalbiga yaanaan ka shaqayn. Habargidir haddaan nahay, waa xamaasad. Dadka xamaasadiyo gilgishaa gariga waa reer Galmudug. Dadka xamaasadiyo waxa kaagadaa waa reer Galmudug. Ciyaarihii ma ogeedin? Xamaasad waaye. Xamaasadda waa loo baahan yahay, laakiin waa inay xisaab ku socotaa. Laakiin xamaasadaadu hadday noqoto Godanaha loo sabciyo iyo Mukhtaar iyo ladhihi iyo Aada Ceelow, xamaasadaada Xasan Daahir Aweys aan iska raacno, xamaasadaada Jenaraal Cidiidtaan u dabagalnay, meel kastaan soconno, xamaasadaada ha la dagaalo haddii Ilaahay kuro Yunus Soomaaliya la dagaala, xamaasadaada Amxaaro soo soco, xamaasadaada maqasaarto cayrow nala heshiiya, dowladdaa nala wada, waxaa rabteen ka qaata, Maraykaniyaan nahay, Etoobiyaan nahay, waxaa rabteen qaata. Maya, xamaasaddu ma ogoleen. Laakiin maskax fikiraya hadday jirto, way qaadan lahayd. Maskaxda fikiraysaa waxay qaadataa khasaare iyo faa'iiday kala qaadataa.
Khasaare qeybay qaadataa, cayr khasaare qeyb ma qaato. Sidaa awgeed Habargidirtoo dhan yaanaan xamaasad noqonin. Hadda Habargidir qabiilka ugu miisaanka yar cayr waay. Maxaa ka dhigay? Waa qabiil xamaasad ku noola. Nin cayra ayaa nin Abgaale Muqdisho wuxuu uga soo qoraa deyow la yidhaahdo cayr leesha Amxaare ka adkaa karta mataban mid joogaale Amxaare istaaga. War maa waxaa ka qaadatid, maxaa istaaga u dhehe? Ma dekada meesha kugu taalla? Maya. Soo Etoobiya wax kaaga yimaadanaha, soo xuduud ma aha? Yaa way qofka Soomaaliga ee Etoobiya xuduudda leh la dagaashan, maxaa ula dagaalaysa adiga? Sidaa awgeed walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud shahaado sharaf ayuu Caligeedi siiyey. Wuxuuna ku leeyahay qof codan kuu qabanaa, mana bixisaa ilma adeerayaalow Habargidirey, mana bixisaa? Kuwa badanoo Abgaala yaa arey Jamaal waa waashee, arey Jamaal waa waashee. Fiiri, ciddeena dhammaaba waalanba, ha waaba waalanay annakoo dhanba. Adinka Abgaala Habargidir waxaa u taqaaniin maanikobiyo. Aniga ma aniga kelimaa waash. Caydiid waa waalnaay, waaw u taqaaniin Caydiid waaw haw iya waaw halkaasoo heeraya waa hubsa. Caydiid waa waalnaa, anigu waa waalanahay, Ismacaata waa waalnaay, nin kastoo wax garto Habargidir waa waalan yahay. Qabiilka noocaasaan waxaan rabnaa inaan wax ka dhegaysano. Kulli waa waalanahay annaka dhanba. Maanafeestaan u bixinay, maanikoobiyay noo bixiyeen. Maanikobiya ma taqaan? Habargidir oo dhamaaba waalanba. Marka arey Jamaalo waa waalan tahee, waxba macnaa ma samaynayso. Awal maxay wadi jireen? Lix maraa madaxweyne naqdhe, xaa ka bedeli kartaa? Lix maraa madaxweyne naqdhe, xaa ka bedeli kartaa? Waxay arkeen kelmaddaas in Habargidir badan ay ka xanaaqayso oo Habargidir badan ay soo raacayso. Waa bedeleen marka. Arey Jamaal waa waashee, arey Jamaal waa waashe, ee Caydiid waa waalnay. Habargidir dhan maanikoobiyay ahayd. Habargidir habaarana intay habroshunkoo wadaa, Habargidir waa waalan tahay. Waxyaabaha beenta ay noo samaysteen waxaa kamid ah Habargidir kala dhicinay kaa rabtaa, iska dhicinay kaa rabtaa, wax dhicinay. Bal goormee ani waxay iga dhici jirtay dabeer war waxaan ama ku fogaana mise waa iga fakatay da'dii, waa iga soo fakatay, laakiin bahaahin baahin ku dhalay ba'an kugu bedelay bahaahinow. Goormee ani waxay iga dhici jirtay? Waxaan rabaa marka walaalayaal, waxaa la joogaa xilligii ay koreen dhalinyaradii iyo ilmihii agoonta ahaa oo dembiga laga galay oo Caligeedi ka galay, xilligii aarsalahayeen ayaa la joogaa. Waxaa la joogaa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud agoontii uu dembiga ka galay ay laga faa'iidaysan lahaa. Waxaa la joogaa xilligii Galmudug ay noqon lahayd furaha Soomaaliya kala roga, Dhuusamareebna ay noqon lahayd shirka Soomaaliyeed meesha lagu qabto. Galmudug waxay joogtaa xilligii dadkooda ay garan lahaayeen in Qoorqoor uusan u haysan karin hostage, taasoo ah inuu bedelo ouna noqdo milkiile keliya, awoodna uu u yeesho Qoorqoor uu dhihi karo in Hirshabeelle laba taliya ciidan qaadato, Baydhabana taliya ciidan qaadato, Puntlandna taliya ciidan qaadato, Galmudugna aysan taliya ciidan lahayn nama qabato. Markuu Qoorqoor dhaho waa taageeraynaa, laakiin in Qoorqoor u haysto haddii in Xasan uu siiyey Galmudug, Xasan inuu siiyey ma aha inaan leeyahay Qoorqoor ha la xumeeyo. Qoorqoor wuxuu hayaa gabar aan jecelnahay oo Galmudug la yidhaahdo, wuxuu mudan yahay ilaalin. Ma aha waxaa la ilaalinaya Qoorqoor, Galmudugaa la ilaalinaya. Qof kastoo Galmudug jooga waxaan rabnaa inuu si qurxoon ku joogo, si qurxoonna uga tago. Karaamada Galmudug ilaalinteeda ayaa Qoorqoor huwan yahay, sidaa awgeed xushmadu naga mudan yahay, laakiin waan la xisaabtamaynaa. Xamaas kalama hadlayno. Qoorqoorow hanoo heesin, madaxaana furan ha dhihin. Qoorqoor Soomaaliya power sharing aan ku lahayn, Qoorqoor safaaradaan lahayn, Qoorqoor dowladdan wax ku lahayn. Waxaa la ilaalinaya keligaa maahan naftaada. Saan u ilaalinayno, saan kuu karaamaynayno, waxa aad haysa aan u jecelnahay ayaan xaq kuugu leenahay inaad afkeena ku hadashid. Ma loogu daraa sanad? Haddii loogu daraayo waa inaan annaka Habargidir ugu darnaa. Habargidir waa inay isku timaada ay dhahdaa Qoorqoor 2 sano kale aan kugu darnay. Yaa ugu daraya? Habargidir. Ha kuma soo weerarayno, kulama tartamayno, challenge kulama galayno, 2 sanaan kuugu darnay waa inay dhahaan kuna difaacaan. Kadibna labadaas sano markii la gaaro lala tartamo, loo sheego inaan Kaaraan laga xukumin, Muqdishona laga xukumin, isaguna ou aamina middaa. Cid shilin u diidi karto wallahi aan la arag. Muqdisho wuxuu raba ka samayn karaa.
Marka laakiin Ilaahay awooddiisa ma tusin, maxaa yeelay si qaladahu ku yimid, mana ahayn hogaamiye saxa. Laakiin waxa ou hayaan ku ilaalinaynaa. Isku soo duuba, walaalayaal, maanta yaanaan qaadanin faqri, abaar iyo waxaan ceelkaa naga saarin. Ceelka aan ku dhacnay waxaa nagu riday group cagabaruura, cagabaruurtii group ka sii liita oo doorashadooda Kaaraan laga xukumayo, Cali Wajiis ou saxiixayo. Inayna matalaan yaanaan yeelin, inayna matalaan yaanaan ka ogolaanin, inayna matalaan yaanaan aqbalin, inayna matalaan yaan. Leefaan ku jiraan kugu soo celiyo, leefaan ku jiraan kugu soo celiyo, leefaan ku jiraan kugu soo celiyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, isku soo duub, warkaygu wuxuu yahay hal mid waan hubaa. Ka bax, ka bax, ka bax. Hal mid waan hubaa: waxa aan sheegayo Habargeer way aaminsan yihiin. Habargeerna maaha soo bullshit maahan, stupid maahan. Xasan wuxuu u dhibaan Habargeer waa ogtahay, way og yihiin. Waxa Xasan Habargeer u dhibay way garanayaan. Xasan waa fulay. Hadduu rag yahay Xasan, Habargeer saa ulama dhaqmi lahayn. Dabeecadaha ninka raggahan kuu sheegayaa waa ninka raggaah oo qalbi naxow leeyahay, oo wallaahi doqontu qalbi naxa ma lahan, indha naxay leedahay, jir naxana waa leedahay. Indhahay doqontu ka cabsataa, caqligeeduna waxba kama yaqaano dhaqanka bini aadamka. Caalamka ma jiro qof qiimo badan oo masaakiinta ku tunto, ma jiro. Caalamka ma jiro in the history qof wanaagsan oo tujaarta jecel iyo dhaqaalaha iyo ilmihiisa iyo naagtiisa iyo jufadiisa hoose jecel, abaal daran, ilowsho badan, qiimo male, ragna maahan. Sheekh Shariif qole u tagtaa waxaa laga soo sheegay Xasan waa nin jilicsan, fulay ah, doqon ah, laakiin khayaano badan. Anigu waa gara waaye. Marka sifadaan sifa aan gaara maahan. Doqon, fulay, baqayl, codkara waa aqaanaa. Intaas waxaa uu dheer, fiiri, raggu waxay u kala baxaan: nin codkaraha jira, hadal yaqaana, xasid ah, fulay ah, baqayl ah. Afartaas ma u kala harto. Afartaba Xasan sifadaas waa leeyahay. Waa baqayl doqona, maxaa yeelay wuxuu haweysanayaa miskiin buush ku jira. Waa xasid oo qalbigiisu uma damqado kamana naxo dadka masaakiinta. Waa munaafaq oo waa beenlow. Waa qabnaa annaka Habargeed dad noocaasa. Sifooyinka markay dadku ay kala leeyihin, waxaa jira geesi aan codka lahayn, laakiin geesi haddaad maqashid qalbi naxana waa leeyahay oo naxariista oo masaakiinta kuma tunto, cidda uu ka adkaadana ma dilo, cidda aamintana ma qiyaamo. Trumpkan arkaysaan dabaalka waa geesi. Ha lacag jeclaada, laakiin waa geesi. Businessman waay, laakiin waa geesi. Dhagta xabad ugu dhacdo waa iska jafo, waa soo taagnaa, go'aankiisa kama leexdo, ma lebaqsado. Xasan Sheekh marka geesi maaha, haddaa idiin sheegaa. Maxaa yeelay ninka geesigaahu ma ballan xuma. Ninka geesigaahu dadka waa u naxaa hadduusan dabakeen ahayn. Geesiya dabakeen aha jira oo halisa waa jiraan, shaksiyaad caana waa weliba Soomaali ka ah. Haddii halkaa in kugu sheega ma rabo. Shaksiyaad caana oo Soomaaliya 60kan sano wax weyn ka ahaa oo dabakeenaha jira oo geesiyaal ahaa, ma garanaysaan, laakiin adinku waana mucjiso gaara waayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaan aan kaala hadlaayo waa burji burji iyo astronom iyo caqligu wuxuu ogol yahay oo in bugaag laga qora ay ahayd si naloo baro. Dadka psychologiga barta ama bini aadanka barta sida looga sheekeyo way yaqaanaan. Waxaa jira qof, Qur-aankuna waa sheegaa munaafiq uu sheegay Qur-aanku munaafiq. Munaafiqu markuu dan leeyahay iyo markuu guulaysto isku nooc maaha. Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana al'az minha aladal. Haddaan Madiino ku noqonno, Kuwa acizadahu kuwa ma saari doonaan kuwa baalkiyaday nabigu la socdaa. Markaan Madiino ku noqono, kuwii karaamada lahaa ee laandheeraha ahaa, kuwa adilada ahaa, muhaajiriinta, macnaha way saari doonaan. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, Xasan jacaylkii uu u qabay iyo karaamadii uu u hayey, waxaan rabaa inay xilligii hadda la gaaray ay tahay laga faa'iidaysan lahaa. Weli hadda meela idin tilmaama ma hayo, balse xogaha aan aruuriyey waa xogo khatara. Xasan soo u laqi doona ma aqaan, soo uga baxsan doonana ma aqaan, balse waxaan rabaa inaan dhaho guulaysta tolkeeyow, xisaabtama, caqligu ha shaqeeyo, hal xabana aan iska diidno, ayadoo cidna aan loogu danaynayn, Maha Salaadaan loogu danaynayn, Qoorqooraan lagu xumaynayn, wiilkan haddii Ilaahay kurdoon yahay Sacadii wiilka Cayr oo guddiga ku jiro shaatiga weynaan loogu danaynayn. Sax maaha. Wiilkan waxaan leenahay, walaalow, godaan ku dhacnay, Soomaaliya inaan madaxweyne ka noqonaan rabnaa, calaq inaan qaadana ma rabno, Soomaaliya inaan xodxodanaan rabnaa. Waabaayadan aad la wareegeyso Kaaraan lagaga soo dhiibay oo uu odayga ka yahay ninkii la dhihi Yaxya Caamir, kaama yeelayno, nooma qaadanto. Dadkanaga waxay doonayaan waa ka sarraysaa waxa Xasan doonayaan rabnaa. Madaxweyne Soomaaliyeed ayaan rabnaa, guddi doorasho buga ma rabno oo Muqdisho dhex yaalla. Sidaasaan leenahay wiilkan. Waxaana leenahay waa nagu soo qaldantay, nama bixiso, dhaawacna gaaraa ka weyn, ma ciyaar ma qaadan karno, dadka nagu meel xun bay marayaan, qiimo badan baa naga baxay. Sidaasaan leenahay wiilka Cayri, wiilka Sacade, labada guddigaa laga siiyey. Guddiga la yidhi Abgaal halow ka qaadhay, Hamargeena labaan ka siinay. Balo fiirso, waabaayaa naloo qaraa iyo sun analo. Waxaan kusoo gabagabaynaya marka, walaalayaal, haddii waxa aan sheegaya ay been yihiin, dadka Habargidiroo Muqdisho ka qaylinaya aniga maa ka oysiinaya. Dhulkii Habargidir Muqdisho ay ka deganeedo, koonfurta Muqdisho keliya miyaa dan guud noqday? Dan guud ma dowladdaa iskale iyo madaxweynaha iyo qaraabadiisa? Dan guud ma Abgaalaa saxiixa? Dan guud ma Habargeeraa laga bixiyaa? Dan guud yaa iskale? Dadweynaha guudaa iskale. Dan guud Etoobiyaan maale? Dan guud ma guddoomiyaha baarlamaanka le? Dan guud ma ra-iisul wasaaraha ogaadaan le? Dan guud ma waxaa le Maareeya iyo gabadha la socota? Dan guud waxaa iskale dadka shacabkaa iskale. Dan guud, dan guud iyo dal guud iyo Habargedirana dan guud ka shaqey jirta weligeed. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ummadda Habargedir oo Soomaaliya danteeda guud ka shaqayn jirtay ayaa keligood meeshii ay joogeen la yidhi waa dan guud. Sidaa awgeed waxaan ku qasbannahay dan qaasa inaan goobanno si ay noogu badbaado danta guudeen leenahay. Maxaa yeelay Soomaali baan u dhimannay, dalkaanaan u dhimannay, gees kastaan ugu dhimannay, waa ilaalinay, keligeenna waxaan u noqonay victim. Laba xero isku dhegan oo midna Xawaadle degan yahay, midna Dabdamiska ay tahay, ayaa tii Xawaadna la dayay, tii Habargedirna laga bixiyey. Fitinary iyo dhulkii Madiine ku yaalay iyo wax kasta waxaa qaatay, waana dan guud. 36 xarumood oo ku taalla dhankan waqooyigana Abgaalaa qaatay, waa dan guud. Aniga keliya ayaa dan qaasa noqday. Maxaa kalifay? Caqligaan ka shaqaysii waayeyo, waa ilowsho badanahay. Maskaxdu, qalbiguna waxba ma xasuusto. Waxa uu xasuusto waa maskaxda. Qalbigu wax maka horkaas ka hor muuqdo waaye. Jacayl ma maqashay? Meesha wax laga jeclaado waa halkaan, maskaxda maaha, halkaan waaye. Maxay jeclaatay maskaxda? Qofka wax ka jeclaada ma taqaanaa? Waa ninka aroosay naag 70 jira isagoo 30 jira, oo muxuu u aroosay? Inuu lacag ka dhaxlo. Jacayl maha kaas. Qalbigu ma ogola, maskaxdaa ogol. Maskaxdu waxay ogoshahay in qof ou arooso qof da'ah, uu ujeedadu ka leeyahay maxay tahay? Lacag inuu ka dhaxlo. Qalbiguu dameeyey kaasu, maskaxdiisaa u sheegtay maalmaba iska baabae, waxaan dhaxal. Soo mayna arkay dad oo Yurub iyo Maraykan joogo, nin dhalinyaraho naag weyn iska aroosayay, ama naag weyn oo nin weyn oo naag dhalinyaraho nin weyn aroosayay? Soo mayna arkin? Lacag waaye. Gabar qurxoon oo nin odaya oo da'ah dhunkanaysaa, waxaa leeyahay ATM kay dhunkanaysaa, isaga maahan. ATM kay dhunkanaysaa, qalbiga maaha. Nolol iyo dan iyo dhaqaala ka galay inay ka dhufato. Bila kadibna waa dagaalayan, waxbay la qaybsanaysaa.
Sidaa awgeed, walaalayaal, aan ka shaqayno sida saxda ah. Waxaan ka hadlaa waa private business, waa shakhsiyaad dantood, shakhsiyaad dantood. Si marka aan wax u fahmno, dadka xamaasadiyo gilgilaa cariga waa reer Galmudug, dadka xiisihiyo xamaasada hashida waa reer Galmudug. Dowladdu xamaasadda waa u baahan tahay, laakiin waa markaa xilka haysid. Xamaasadda Habargidir waa loo baahan yahay, laakiin waa markaan madaxweyne nahay. Xamaasadda waa loo baahan yahay, waa markii aan guul guul aan ku tallaabsanayno, waxna iska dhicinayno. Laakiin xamaasadda 24 sac maaha. Sida dagaalka loogu baahan yahay hal mar ayaa xamaasaddana mar loo baahan yahay, laakiin 24%-kaba waxaan ku dhamaynaa xamaasad sax maahan. Waa inaan kala garanaa, waa inaan wax urinaa. Kan anaa iskale, kan malihi. Neefka lo'da cunugu dhul cunug kale waa kala yaqaanaa. Hebadaan la kala xigin yaanaan noqonin, yaanaan noqonin qabiil qabiil beeraha u fala, yaanaan noqonin qabiil qabiil ow canshuuro, yaanaan noqonin qabiil qabiil oo Soomaalida kale ku handado, yaynaan noqonin qabiil dantiisa maahe dan kale u dagaalama, yaynaan noqonin qabiil dooraad u colaadiya Abgaal difaaciisa, yaynaan noqonin deeyow iyo wax lamida iyo kuwa lamida inay haddii Ilaahay kuroon yahay ay annakana jiheeyaan, dadka annagana jiheeyaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, maanta cashirkayga qobanaa nuxurkiisa wuxuu ku bilaabanayey doorasho qof iyo cod ah oo hal nin leeyahay oo Afrika ka dhacda waa masiibo ee halaga ducaysto, waa masiibo, halaga ducaysto. Guul iyo gobonimo. Waa Jamaal oo kule. Xasan Sheekh Maxamuud Habargiirtuu isku diray soo u heshiisiin lahaa ayaa ku adag, ayakii u heshiinayana waa u jeedaa, soo wax uga qaban karana ma jirto. Maxaa yeele si xuna u kala geeyey. Hadday heshiinayaanna dhimashadiisa waaye, hadday kala maqan yihiinna waa dhimashadiisii, waxba uma tarayaan. Labadii arrimoodba waa haysataa. Qoorqoorow u qalay, asna waa u qalayaa, dantiisuu ka goobanayaa. Maalin walbana siyaasadda qofka danaystaha ah waxay ag taallaa qofka u baahan yahay. Maanta Qoorqoor Habargiir u baahan yahay, shalay Xasan Sheekh u baahnaa, doraadna Xasan Sheekh u baahnaa, tii ka horeysa Farmaajo u baahnaa, markii dhexe uu Farmaajo dhacay Habargiir u baahnaa. Isagu waa la socdaa, boonigaas dhexu dheelayaa, waktigaa u saamaxay, meel kala gowsana waa nooga jiraa. Xasanna waa noo lagu qabtay, asna Xasano hadda noo lagu qabanaa. Howlahaas waa badan yihiin. Ninkii siyaasadda la socdaa fahmi kara, waktiga la socdaa fahmi kara, adigu ma fahmi kartid. Makuu naxaayo, dantiisu u naxaa, Galmudug uu jecel yahay, ciddii kala shaqayso uu jecel yahay. Isku soo duuba, waa qabaa in Qoorqoor loo daayo Galmudug ilaa xad, lana gaarsiiyo in Galmudug isdoorato, loogu simo odayaalna ay yeelato, dadka Habargidirna ma kala haraane ay tashadaan. Laakiin qosolku wuxuu ka taagan yahay Odowaa iyo Bukhaari iyo ninka leeyahay Fiqi iyo 20 lamida cunugii madaxa dhuubnaayo oo Ilaahay kaas Allah ceebeeyo, kaas cayr cayr waa ceebeeyey. Hanti dhowraha qaranka ninka maanta sheeganaya, sanadkan la joogo ninka hanti dhowra qaran sheeganaya, ka warrama. Shuqul kuma lihin, shuqul kuma lihin annaka kaas. Hanti dhowro qaran waxa dhacaya ninka sheeganaya waa cayr la leeyahay. Ilaahow Rabbiyow, cayr lama ihi oo shuqul kuma lihi oo naguma matalo, hanti ma dhowrin. Ilaahayou been u sheegay, abukaato maaha, waa daciif, waa dembiilo weyn, waa nin blackmail fiican lagu sameeyey, waa eedaysane, waa qof shaksiyad xun, waa dembiile walaalkii u daran, waa ninka wiilku abtigaa koofiya laga dhici waaye. Ilaahu Rabbiyow, kaas shuqul kuma lihin. Soomaaliyay, shuqul kuma lihin, hanoo qaadanina. Habargidiray, shuqul kuma lihin. Cayr dad macno leh ay leeyihiin, waxna diidi kara, maragna furi kara. Nin un Xasan Sheekh marag u furaya ee wuxuu dembi galaya fiirsanaya ee hanti dhowro sheegtay, Alla shaqadii noo dhibeen xuma. Laa ilaaha illa anta subxaanak. Alla shaqadii noo dhibeen xuma. Ti tiri tiri Siyaad nimaa loo dhiibay xidig, ti tiri tiri Siyaad xidig kale, ti tiri tiri Siyaad. Xasanna waa og yahay inuusan qiimo lahayn, Siyaad Barna kaas waa ogaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, naaso weyn dahan alaab baa soo socota. Aan iska warqabno, aan isjeclaano, dadkeenna aan ka fikirno, aan wax qorno, maskaxda aan ka shaqayno, qalbigana aan joojinno. Xilliga qalbiga lama jooge, xilliyada doorashada maskaxda laga fikiraa. Markaad guulaysatidna xamaaskaagaa la socodsiiyaa.
Habargidir waxay kala garan la'dahay hadda waa xilli doorasho. Xamaasadaada Xasan ha kula shaqaynin ee caqli kula shaqee, caqli kula xisaabtan. Wuxuuna gaarsiiyey iyo wuxuu noo dhibay aan xisaabino. Maskaxaa loo baahanya maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.